Kulankeennan ujeeddadiisu waxaa weeye inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir, oo aan aada ugu faraxsannahay inuu nagula soo biiro wasaaradda. In yaroo kaftanahoo maalintii la magacaabay baanu isweydiinay, waanu garan weynay markii hore, waar wasiir ku-xigeenka laynoo magacaabay muxuu ahaa? Goor dambe unbaa nala yidhi degmooyinka Hargeysa ayuu mid ka yahay guddoomiye, dhowr degmuu ka soo shaqeeyey. In yaroo kalea naloo raaciyo, waxaa la yidhi waa ciidankii Sahratuugo. Marka halkaa waxaa nooga soo baxay inuu horta nin halgamaa yahay, mujaahid daran inuu yahay. Waxaanu aada uga helay wakhtigii adkaa Somaliland. Ninka Somaliland joogay wakhtigii adkaa ayaa wakhtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka. Wuxuu wax badan dhaamaa mid qurba joog ahaayoo hadda xilka soo doontay oo aan xoogaa lahayn oo aan garanayn. Marka waa nin duruufaha fahmaya, waa in geeddi socodkii Somaliland soo martay iyo halgankii hore waa isugu xidhan yahay, maantana u diyaara inuu halkii ka sii wado oo fursad heer wasiir ku-xigeena helay. Markaa waanu soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow wasiir ku-xigeen. Shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaale jajaban, laakiin duruufaha dalka maanta marka la eego xagga nabadgelyada iyo xagga maamulka waxaa jira caqabado badan. Maalin walba meel baa wax ka taagan yihiinoo gurmad ayaad nala geli doontaa insha Allahu tacaala, waynu ku guulaysan doonaa. Inta kale waxaan uga baxayaa wasiirada.
Kan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka ciyaaraha.
Salaan ka bacdi, wasaaradda arrimaha gudaha hawsheedu waxay ku dhantay intii ay Aamino Ibraahim sheegtay. Aamino Ibraahim waxay ahayd shaqaalihii aan kusoo gaadhnay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ahayn muddo aanan iminka sheegayn taariikhdeeda, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maantu way ka adag tahay. Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waa iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo.
Talaad waxa weeye maanta waan ugu ficnay, ladies first baan nidhi, ladies first, hablihii baan horraysiinay. Taa quleedu waxa weeye wasaaraddii hawl ay gaadhay. Waan aad baan ugu farxay in Amina ay noo furto hawsheenna oo ay magaca shaqaalahan ku hadasho. Ana waxaan leeyahay, saa inantu sheegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye wasaaradda maanta u taagan wasaaradaha meelaha ugu fiican xagga waaya aragnimada iyo xagga maamulka. Wasiirka haddaynu eegno, wasiir ku-xigeenka cusub oo la keenayo, isna waaya aragnimo ule xaggii shaqaalaha dowladaha hoose iyo hawshooda, agaasimayaasha jooga waxyaa agaasimaha guud, intaba waxay sheegaysaa maanta wasaaraddu in hawsheedu u dhan tahay oy aada iyo aad wasaarad diyaara u tahay inay hawsheeda qabsato, oo culayskay leedahay baa maanta madaxweynuhu siiyey ay mudnayd. Taasi waxay noo sheegaysaa markaa inaynu dhammaanteen diyaar unahay inuu wada shaqayno inagoo tiim ah.
Hore waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkan culus iisoo magacaabay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxdan sharafta leh ee goobta fadhida kala duwan iyo shaqaalaha wasaaradda iyo dadweynahan kale nagala soo qayb galay xafladda igu soo maamuusay xil wareejinta in ay igala soo qayb galaan. Intaa kadib waxa horta kule nasiib wanaag aniga ayay ah wasaaraddan laisoo magacaabay, sidii hore loo sheegay, waa mid aan igu cusbayn oo horeba aan u joogi jiray muddo dhowr 20 sano ka badan horta aan ka shaqaynayay qaybada kala duwan. Marka kolley waxay cusub noqon mayso, horena waa loo sheegay. Iminkana waan sidii hore waan ugu shaqayn jiray maga shaqayn doonaa si kasii ballaaran, maadaama meesha meel ka sarsan tegey. Marka hadal kolley ma badan maanta inooma yaallo oo wax badan sii odhan maayo. Arrinkii Cabdigurena kadaba tegi maayo, iska maalin kale ka dhiganaya, horta maanta maaha. Marka halkan waxaan ka ballan qaadayaa maanta, ballanqaad maanta wey xaaladdu iyo xilowlowleegisa ka odhan maayo. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa in aan Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan oo ku dheehan tahay cadaalad iyo maxay ahayde idaacadnimo. Waxa kale oo aan halkan kusoo waxa kaloo halkan kusoo dhaweyn waxaa kaloo halkan maxay ahayde aan ka ballan qaadayaa in aan ula shaqayn doono mas-uuliyiinta wasaaradda aan ugu imi iyo shaqaalahoodaba sida ugu daacadsan ee ugu fiican ee ugu maxay ahayde howlkarsan inaan ula shaqayn doono. Intaa kadib, ugu dambeyntii wuxuu maan u mahadnaqayaa shaqaalihii iyo madaxdii dowladda hoose ee aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay.
Aada iyo aad bay sharaf inoogu tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha in maanta laynoo soo magacaabo oo wasaaraddan xilkeeda loo soo magacaabo wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Caydiid. Wasaaradda guud ahaanna ay maanta halkan uga soo qayb gashay si aada iyo aad iyo aad iyo aada u sharaf badan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradduna ay halkan joogaan. Aanaan aada iyo aada ugu mahadnaqayo shaqaalaha wasaaradda sida ay uga soo qayb galeen iyo siday usoo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenkeena cusub. Wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaradii halganka soo gashay, kusoo waaya arkay, intii ka dambeysayna muddadii hadda uu sheegay 20ka sannadood ku dhow kasoo shaqeynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa, degaanka iyo degmooyinkeeda kasoo shaqeynayay. Aada iyo aad baynuu soo dhaweyneynaa, aada iyo aad buu halkan aynu ugu soo dhaweyneynaa. Wasiirkana waxaan u sheegayaa in wasaaraddan shaqaalaadkeeda jooga, dhiijiga, agaasimo waaxeedyada, la taliyayaasha, hablaha wasaaraddan jooga, dhalinyarada oo inta badan waxyaalahay caanka ku yihiin ay yihiin inta badan gelinka horena waxay qabtaan shaqooyinka wasaaradda, qeybo fara badan oo ka mid yihiina jaamacadaha way kasoo qalin jabisay, qaarna iminkay master degree iyo qaar iminka jaamacadaha gelaya labadaba yihiin. Dadaalkoodu halkaasuu marayaa. Waa shaqaale aada iyo aada u wanaagsan oo iyagu wada shaqeeya, mas-uuliyiintana la shaqeeya. Shaqaalaha waxaan ka codsanayaa sidii waycneyd ee ay ula shaqeynayeen wasiir ku-xigeenkii hore inay wasiir ku-xigeenkana si fiican loo soo dhaweeyo, lagu garab galo shaqada, tilmaamo fara badan la siiyo, waaxaha oo dhamme ay aada iyo aada briefing waax waliba ay siiso. Hadda waxaynu markaa xil wareejintan aan dhammayno, wasaaradda dhiijiga iyo agaasimo waaxeedyadu iyo madax qaybeedyadu dhammaan xafiiska hoose wasiirkaynu isugu daadegaynaa. Ballantii halkaynu hawsha ka bilaabayno halkaasaynu ayaynu ka bilaabaynaa.